Xogayaha guud ee qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani, Maxamed Carab Wacays, oo telefishinka CBA ugu waramaya magaalada Burco, ayaa ka hadlay guushii xisbigiisu uu ka gaadhay shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, isagoo fariin isugu jirta hambalyo iyo bogaadin u diray guddoomiyaha cusub ee golahaasi, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana uu geesta kale uu bogaadiyey xildhibaanadii xisbulxaakimka Kulmiye ee u codeeyey isbahaysiga.
Maanta oo maalin Arbacaa oo bisha sideedaadna ay tahay 4, oo aan ku sugannahay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxa aan doonaya halkan inaan hambalyo iyo bogaadin uga jeediyo guud ahaan shacabka reer Somaliland meel kastuu joogaba, dal iyo dibadba. Waxaan uga hambalyeynayaa guushii soo bilaabantay ee soo socotay midho dhalinteedu muddada dheer, isbeddelkii la mahadiyey ee ay u codeeyeen golayaasha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha baarlamanka oo muddo soo taxnaa, soona gebagowday maalintii shalay oo ay doorteen golaha baarlamanku shirguddoonkoodii. Guushaasi waxay ahayd guul shacabka reer Somaliland uu leeyahay, tacab fara badan la geliyey, qof kastoo reer Somaliland meeshu doono ha jooge uu wax ku darsaday oo qayb ku lahaa. Maadaama dadka reer Somaliland ay guusha ay ka wada qayb qaateen dhalinteeda, faa'iidadeedana way wada leeyihiin, horumarkeedana way wada leeyihiin. Cid kasta oo la doortay, haddii golo deegaan loo doortay, haddii golo baarlamaan loo doortayba, Ilahay waxaan uga baryayaa in uu ku guuleeyo. Cidda aan u hambalyeynayay, aan ducada u diray, waxaa ka mid ah shirguddoonkii golaha baarlamaanka ee shalayta la doortay, oo runtii si wanaagsan oo qiimo badan qof kastoo reer Somaliland oo arkaya ma daawanayey raalli gelisay u dhacday, hadday tahay xildhibaanada, hadday tahay guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyayaasha labada xisbi mucaarad, xukuumadda. Runtii qof waliba door muhiima ayuu ka qaatay oo ku lahaa inay shalayto sidaa quruxda badan ay ku soo dhammaato. Marka mar kale waan u ducaynaya, waanaan u hambalyeynayaa dadka reer Somaliland. Kelmaddoodii iyo fariintoodii waxay dhahdeen 31-kii May, fariintaasoo ahayd dalka isbeddel inuu ka dhaco oo rabitaanka shacabka dad ay ku kalsoon ay ku yimaadaan. Runtii way jirtaa, waana dhacday. Dee tallaabo kastoo hore loo qaadaa turunturooyin bay yeelanaysaa. Dad la soo saaray oo dadka reer Somaliland ay bacadka isu taageen oo hooyooyinku ay karaatoon iyo boco qoraxda isaga dhigayeen, oo markii ay soo baxeen la kala garan waayo wixii la doortay malax buu ahaa mise rii buu ahaana, runtii way dhacday. Laakiin majority-ga iyo tiradii badnayd waxay ka midha dhaliyeen wixii loo doortay, waxay ka midha dhaliyeen oy suurto geliyeen inay ka jawaabaan sababta ay ku yimaadeen. Waxaanu leenahay taariikhda cusub ee reer Somaliland baad ku qormi doontaan. Waxaynu isbeddel raadisku wuu sii soconayaa. Dalka waxaynu doonaya inaynu hogaamo wanaagsan oo ina gaarsiiya halkaynu doonaya inaynu dooranno. Hoggaanka aynu doonaya inaynu maanta aan doonaya inaynu ku mintidno ama aan soo jeedinaya inaynu ku mintidna waxa weeyaan si ay guuluhu u dhammaystirmaan. Sanad iyo 16 bilood baa ka hadhay doorashadii madaxtinimada. Waxaa ka soo horeysa golihii deegaanka doorashadiisii. Marka inaynu golaha cusub ee imika la doortay ay diyaariyaan oo ay dedejiyaan shuruucdii iyo xeerarkii lagu dooran lahaa golaha guurtiga ee iska joogay ee iska fadhiyay kuraasta intii Somalilandba jirtay, iska noqday wax dhexaltooye ah oo laysu dhiibdhiibo ama laysu dardaarmo ama sidii boqortooyooyinkii Carabtoo kale iska noqday.
Waa Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.